Horta had baan idin salaamaya. Salaan ka bacdi. Horta waxaa fiican nimankiinan Hartiyeed inay idinku ka hadashaan tan Puntland iyo tan kale ee qolo walba deegaankeeda ka hadasho. Reerka Leelkase la yidhaahdo wax foosta looga dhigto oo laisku riixriixo horta meesha maba yaallaan. Qoladii Dhulbahanta halkan Leelkase leedahay waa Galmudug. Qoladii Majeertaan halkan leedahay, maxaa Leelkase meesha keenay? Leelkase meesha laga saaro. Waa laandheera laandheera dhalay, Puntlandna u baahnayn, Daarood kalena u baahnayn, banaankaa taagan waxay yihiin iyo waxay iyagu iyaga u taallaa. Maxaa khaldan? Ilaa caawa waxaan arkayaa heblaaba asid halkan yidhi Leelkase halkan boodi, xagee Leelkase shiidka looga dhigta? Qoladan Hartiyeede waalana wax ka khaldan yihiin. Intaasaan kaga imanaya. Horta waxaan ku uri ugaaskii guud waan hambalyaynayaa. Ugaas waxaan leeyahay Allaha kaa dhigo mid waxaan ku uri ku anfaca dadkiisa iyo dadkiisaba. Xilka aad qabatay beeshaa faca weyne Leelkasana waxaan ku uri Ilaahay waxaan ku uri isku wadkooda ha kugu anfaco hana kuu fududeeyo. Taas waa taa. Waxaan u imanayaa arrimaha siyaasadeed iminka iyo hirdamaya. Horta Xasan Sheekh Maxamed wuu tegey, wuu ku daayey. Xasan wuu galbada. Haddii Alla yidhaahdo annagu haddaanu timi nabad iyo nolol nahay, dee sida caadigaa doorashadii baa soo dhow, doorashadii baa soo dhow, ololihii baa la gelayaa. Waktigayaga, nidaamkayaga, waxayaguna waa noo diyaarsan yihiin, annagu waanu sugnaa. Ninkii nala tartamaya ayuun baanu teendhada ka sugaynaa haddii Alla yidhaahdo. Xasanna ninkaad ushaada u dhiiban kartaa laga qaataa. Xasan Sheekh Maxamuud usha annaga ka qaadanayna haddii Rabbi idmo. Taas waa taa. Tan baa timi isleefleefka. Dee qolada Hawiye berigii dhaweyd basta isleefleefayeen qolada Isaaq waa cusub baa. Qolada Hawiye berigii dhaweyd ba qolada Isaaq waa isleefleefayeen oo Irir Samaale wax la yidhahdo la sameeyeyba, Hargeysa laga sameeyey. Irir Samaale bahal la yidhaahdo ayaa Hargeysa laga sameeyey, dumar iyo odayaal loo dira. Marka cid leefleef, hadday qoladan Majeerteen tahay, hadday qoladan waxaan ku Hawiye tahay, labaduba waxaan ku waa leefleefaan, waa leefleefaan. Qoladan Hawiyena hadda unbaa siyaasadii kusoo yara ciireen maahaan hedhamuud kala maahaane, dee maba halkan maba dhibriyeen. Taasi waa sidaa weeye. Siyaasadahan hirdamaya ee waxaan ku laysku awood sheegan doono, Siciid Cabdilaahi Danaan agtiisa soo mari maayo kursigaa, Xasan Sheekh Maxamuudna agtiisa soo mari maayo, nin kaloo Hawiyana agtiisa soo mari maayo. Ninaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahayn waxaan ku cimaamada mayno kursiga haddii Alla yidhaahdo. Sida caadiga ee saxdaa wey. Wixii kale ee iska meelahan ka qaylinaya, ee meelahan ka mushxaradaya, ee meelahan ka durbaantumaya waa wax iska ahayn. Dee waxaan ku uri macaliish macaliish. Ololahayga baa bilaabmaya, ololihii baa bilaabmaya. Waxaa hadhayba 2 bilood baa hadhay. Waa in waxaan kuri guntiga dhiisha loo xidhaa, waa in waxaan kuri la diyaar garoobaa, waa in waxaan kuri dee runta qof walba ogaada iyo Soomaaliya waaqacay marayso. Maanta garaadkii guud waa hadla, Garaajaan Garaad Cali xafiidullah, garaadkaygii oo isku reera laguma eegan karo. Waa runtii garaadku hadalka igu matelay oo de waaba garaadkaygii, waa runoo dee afar laguma eegan karo talada dalka. Waa in talada dalka loo sinaado wey. God dheer bay bahasha ku dhacda. Qoladin iyo doorinada waa kuwan Ingiriiska kaba taga oo sida garaadku sheegay dee meelo kale ba galeenba, khatar weyn wey. Waa in iyagana la soo celiyo. Marka ninka isku wada kara soo celin karaya waxa weeye waa mudanaha Mudane Maxamed haddii Alla yidhaahdo. Isagoon baan u cimaamadaynaa, ololihiisii baan wadnay ayaamahan insha Allah. Dee waad halkaa ka haya wixii kale ee riwaayadaha ah iska daaye ayaan idin leenahay. Qolada xukunka ku fashilantay ee iminka Xamar fadhida iyo qoladan horeba boorsooyinka sii waday reer Puntland ee 24-ka saac boorsooyinka lacagta sii wada iyo wiil Hawiye uun lacagta ku shubaya berrina ka cabaadaya. Waxaan idin leenahay buuqa badan yareeye. Dalku wuxuu doonayaa nin aan musuq maasuq iyo tuugnimo iyo jirinimo iyo waxaan ku uri wax dee boob ah aan ku shaqaynayn buu doonaya. Waana ninka miskiinka ahee daacadda ah ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaahdo, idinkuna aad ogtihiin wey. Marka waa idii soo dhigaya, waxba Leelkasii Goldogob ha isku turtuurina, Harti uu ka fogaadaan dile.
Haddaad rabtaan sidana wada hadashaan, sidana wada hadla. Goldogob baa Galmuduga maya, ma ahay, waa Puntland. Maxaa idinka galay? Wax idinka quseeyaa ma jiraan.
War Maye, meel war
Waad khaldan tihiin.
Soo dhigtaa moodee.
Wargaraad, waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Ida, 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 ida. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wuxuu yidhi cajabay cajab weeye, waa adduunyo cajiib ah, waa adduunyo calooshan caqligaab ka rarayo yidhi, anna aan celinayo caadigeeda u daaya.
Maqlaysaa horta aarka Mudug may maqli?
Warbaliikaadi dayikaadi.
Waadaaba hadalka qaadanaya aanu kelmad ku dhahno.
Yaa laga hayaa ninka?
May maqli?
Yaa laga hayaa? Maaniga maanaa laga hayaa?
Ayaa kula hadlayba wareedhe muud galinaya laga hayaalay. War heedhe, dee topic baa kolley meesha saarna maanta iyo wixii dhacay.
Adiga yaa Yaa kula hadlay? Annagu wixii meesha ka qaylinayaan ka hadlaynaa.
War beel muud gal saaxiibka Caliya, dee meel wacan baad hadalka dhigtay, waa mahadsan tahay baanu ku nidhi Galmudug.
Kulama hadlaya, aar kula hadlaya.
Adiga lagula hadli maayo, ninkan aan la hadlayaa aar Galmudug, yaa subxaan Allah.
Galmudug qudhiisaan la sheegaya, adigaba maaha.
Maya, dee ninkan cidba kama hadlin ba, anaaba su'aal qabee ii kaadi. Ninkan dee waa nin isagu fikirkiisa wata, Gooja Cadde nabad iyo noloshiisa duushanaya, qofkuna dee fikirkiisa waa u xor. Toobiga inagu soo celiya. Maanta horta abwaanma dushaa ma jooga, teeda kale ninkii qolka dee maamulayay madaxweyne ma maqay?
Dee waaya abti idaa.
Haa, me toobiga un baan idiin saxayay, toobigeena hore inagu socodsiiyey.
Waa ku fahmay, laakiin waxaan ku yidhi horta anugu waxaan la yaabanahay goorta Xasan Sheekh noqday usha.
Arkow, dadka kala fahano, fiiri, kuwa horgalaa, kuwa Hindiya, kuwa habaabay, kuwaan waxba ogeyn,
Maya. May, waa ku gartay horta.
War muud iska gal.
kuwa dhigala, kuwa xanuunsan, kuna kuna kuwa horumarka jecel.
War muud gal. War muud gal, qadaad weyney. Maadaa ka hadli kara horta ka
Marka aarka ula socoyaa.
Maya, saas wey, horta adduunyada waxaan la yaabanahay hadalka oo dee noo kale dee Muudgal maxay tahay?
Muud iska gal. Ninkan haddana muud.
Doodaa naga xumaanay, ninka qolka waa maqan yahay, sii socotay.
Anaa watay.
Gooja Caddow, hadalkaaga waa qaadatay, aarka u daa shantiis daqiiqa qaatay.
Horta nimayow, goorta Xasan Sheekh noqday nin u loo dhiibto lagana qaato, wuxuu yidhi beer goormuu lafaye, goorma beer lafayeesh. Horta goorta uu noqday baan garan waayey. Ninkii Farmaajo duursanaya isagay jirtaa. Farmaajo wuxuu wadankan madaxweynuhu ka soo noqday, waa soo maray.
Haddii aarkow dee Gooja Cadde Xasan Sheekh ha uga jawaabin, cid kale hadday taa ma sheegin.
Waayahay, mud baa galay marka mar haddii Maxamed iyo Cabdikaafi ila hadleen.
Yaa, maya, waaba kugu nidhi dee ninkaas waa nin aragtidiisa wata, markaa hore
Anigu runtaan idiin sheegayaa, ama qadaadweyne ahaada ama yamyam ahaada, anigu runtaan idiin sheegaya.
Anaa laba kalmood qaadanaya, ii kaadi.
Wareer.
Caydu waa
Maxaa kaa khaldan?
War dadka ixtiraam muud gal.
Isagaa aflagaadeeyey. Dee hana ixtiraamo.
Muud gal saaxiib. Waayahay,
War niyo bal muud galo in anaga nala hadlay.
War anugu nin loo aflagaadin karo lacag kara maahiye oo loo aflagaaday karo
Nin baa nala hadlay. Nin baa nala hadlay.
War heedhe, waxba kuma odhanay, muud gal, dadka ixtiraama qolka
dadku waa iska
Maya.
hawaalin.
Maya, maya, no, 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 nin baa ila hadlay aniga, Maxamed, ha khaldamin.
Wareedhe, Gooja Caddo, may maqlaysaa?
Wayba tuureen, kuwaas joogaaba tuuray baan.
Maya, de maxaa qaldanna dee? Gooja Caddo qofkii hadlaba ma inuu u jawaabuu rabaa?
No, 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 no. Wareer, toog baa meesha saarnaa.
Niyo dad waaweyn baa tihiin, ilmaha riyaalo hawl yar baan haystaaye. Qolka sidii dad waaweyn hadalka isu daayo qaata. Maya, cidnaba kagama tagine, waa hawl yar baan haystaaye.
Maxamed, maya, Maxamed garaadkan loo daadihinaya Maxamed, maasha Allah.
Waayahay, Maxamed Darwiish baan idinku dhiibayahay. Maxamed Darwiishow, daadihiyo waan idin dhegeysan, kor baan idinka dhegeysan, hawl yar baan haystaaye.
Deganaanshiyaha lagu soo
Hadalka isu daysto oo toobiga sidii hore u soconayay.
Waayahay.
Mariya.
Maxaa warbixin hoo idinku? Kolay anigu waa yara mashquulay, shaqo yar baan waxaan ku aaday. Muhiimiyadduna waxaa weeye niyo topiga haddii laga hadlayo in lagu ekaado isaga oo aan meel kale la aadin. Toobiguna wuxuu ku saabsanaa oo muhiimiyaddu ay ahayd xafladdii quruxda badnayd ee wanaagsanayd ee beesha sharafta leh ay dhigatay, sidii Soomaali uga soo qayb gashay, uga soo garab muuqatay, ugu hambalyaysay, waxaan ku dhahday u
Beejow, waxaad u tuuraysaa Gooja Cadde nimanka Hawiyaa la ilaalinayaa, aygaan aygu dhalay godhobka ee Dhulbahantaba ilaalinaya qolkaaga saasaa u dambaysa.
Hooyadaaba fitada kaga yaale midgaan yahay midgaan ku dhalay, annaga ha isku kaaya qarxeen dhilaa hooyadaa dhashay. Warmoodii kale dadka qaar aan lagaba hadlin baa jiray. Yaa tuuray? Yaa jooga qolka? Yaa haya? Annaga ha isku kaaya qarxeen ii kale. Wareer, qolka topic baa ka fur, tobigaasaa lagu soconaya. Nimankan habeeyaa la ilaalinaya, adigii baa Gaalkacaya ku ilaalinaya, cadar ku shubaya. Maad adigu qolku muxuu taraya? Adigii baa cadar ku shubaya, ma cadar baan ku shubayna? Halkaasay fadhiyaan oo waxaan ku dood bay qaadanayaan. War muud galinayo. Marka Muhiimaddu waxaa weeye meesha xaflad aad u qurux badan baa ka dhacday, waanuna hambalyaynaynaa. Xalay dood baa taallay, caawana dood baa taalla. War iraadiyo bal ii soo qabta, yaa xil haya? Iraad iyo soo qabta iyo generaalka iyo raggaa soo qabta. Xalay doodii taallay waxay ahayd waaba kuu dhiibayaaba kore gelow. Maxkamaddii baa meesha fadhida alcadaalad ahayd. Xalay toole halkan kolley dood baa taallay, doodaasoo ah xalay toole halkan kolley dood arbalmuudgal arabti balmuudgal duca qale. Okay, doodii xalay taallay waxay ahayd, abti salaamullah soo dhawaad kacli mudiga. Xalay doodii taallay waxay ahayd arlada Deni baa ka boqora oo ka madaxweynaa oo loo daba fadhiyaa. Intii uu heshiiska la ahaana halkaasay laabta isku gelinayaan, intii uu colka la ahaana halkaasay ku heshiinayaan.
Horta xalab ma xusuustaa intay naga qaadat saacado ma
Xalay War 5 saacadood bay dood, war 5 saacadood bay doodaasi qaadatay.
Xalay ninka iraada.
Ilaahdo kaalay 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 beel islaamka ii kaad ii kaad. Mee waan ku soo qabanaya fila warfa, waan ku soo qabanaya. Anaa baa dad hoos ku tegay haddii qofka
Anaa deganay, waan salaamaya odayaal dhammaan baan ii salaamaya, anaa u deganayay, salaamullah.
Haye, inaad argacaliyo waayahay. Fila warfa kor kaale. Xalay, okay, mee nin baaba kuu tegay kaale. Xalay wixii arii soo qabta, xalay wixii halkan aanu kaga doodaynay maxaa ka soo noqday? Maxaa ka run noqday? Maxaa ka been noqday? Maxaa xaqiiqa noqday? Mise niya waxaaban soo qab tala iskada suldaanka baaba soo qabsaday. Ha, iraad baaba yimid ba. Okay.
Soo qabo garaad, qof kale haddaa u baahan tahay.
Maya, waxaan u dhiibanaa dooda, maya, dooda waxaan u dhiibanaa insha Allah Koora Geel oo goob jooga ahaayoo maanta xafladii joogay.
Anigu anoo xalay bootadii inaad la seexday oo isla meesha berri indhaha ka daboolo ha soo toosin ayaan marsaan Facebook see ninkii jilcada ahaay oo ciidan federaal oo islaan siinayaan tosaba warmaaniga mise waa indhahayga.
Wallaahi billahi tallaahi waxaan islahaa hadalka Hadalka waxaan islahaa ninkaadi Cabdikaafi hadalka war soo dhowo Cumarow. Hadalka waxaan islahaa waxaa furaya Boqor Siciid Deni, waxaa soo xidhaya Boqor Siciid Deni. Waxaan islahaa waxaa soo qofkii kaca ee microfonka loo dhiibaba waxaan salaamayaa. Ha, waad garanaysa, halkaasaa loogu horeysinaya. Inkaar baa waxaaban u malaynayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isaguna u tilmaamayay colaadaha deegaanadan ka jira iyo sidii looga shaqayn lahaa iyo in ay u baahan yihiin degdeg in wax looga qabto mooyaane. Horta yaa kaloo magacaabay? Horta yaa kaloo magacaabay? Ilmaha reero hadda munaafaqada ka shaqaynina. Intii qof ee soo kacday ee nambarka isa soo taagtay, meeqa qof baa magaca ku dhawaaqay odayga Siciid Cabdullaahi Deni?
Wallaahi qof aan ku dhawaaqin inuusan jirin. Wallaahi baan ku dhaartay ugaaska Sacad iyo Garaad Jaacan Garaad Cali iyo qof aan ku dhawaaqin Maxamed Darwiishow ma jirin.
Waayahay, Mudigal hadhow baad qaadanaysaa.
Qof kasta asagu hormarinaya.
Ii galmuud waaba la arki doonaa ee Mudigal. Wallaahi bilaahi tallaahi qof waliba uu ku dhawaaqay waaba kala cadaanayaan. Haddii qof waliba ku dhawaaqay xidhiidhiyuhu walaa lamu ilaaweyn. Reer koonfurku waxay dhahaan lagu xusuustaaba lagu xusee. Niyow dee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sababta afarta jeer loogu khalday madaxweyne Galmudug, madaxweyne Galmudug, ma Puntland bay dadkii ilaaween? Ma Siciidani bay dadkii ilaaween? Ma ku xumayn bay waxaanay ahayd? Arrimaha cid noo qayaxda oo noo jeexjeexda oo noo faahfaahisaan rabno. Ma aha meesha waxa ka dhacay gobonimo ahayd, guulna way ahayd. Waanu hambalyeynayna, waanu soo dhaweynaynaa. Halkii aanu uga qayb, wixii aanu uga qayb galnayna waanu kaga hadalnay. Waxaanu uga qayb galnay inaanu isgarab taagno, inaanu farxadda la qaybsanno, inaanu wax kasta oo caqabada oo taagan kala shaqayno, inaanu wax kasta oo uu wax ku hogaamin karo u tilmaano, inaanu wax kasta oo uu wax kaga xumaan karaan u tilmaano. Isimka keliya ku nuxnuxsaday ee yidhi war isku ilaali oo iska ilaali oo waxaan ku kala ilaali, Axmed Garaad Garaad Cali buu ahaa. Garaadkii labaad ee kacay ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ahaana wuxuu yidhi waxaan ballan qaadayaa inaan kaala shaqeeyo colaad kasta, tasacad iyo waxaan ku dhahdaa Leelkase, ta Mareexaan iyo tasure, ta waxaan ku dhahdaa Dir, maxaa loo jeeda qoladii kale, Carab Saalax miyay ahayd mise Shiikhaal bay ahaayeen? Carab Saalax iyo qolyihii kale, Cumar Maxamuud, wax walba waa idinkala shaqeynaya. Idan iyo hogaami buu ku yidhi nabad.
Haddii kale faraha kala bax oo dhaqanka u daa. Kamuu jawaabin. Kolley dee maana weynan meel ka jawaabin. Koore geelna goob joogu ahaa, waa nin wali, waa nin weyna dooday oo warqaab wargaleenaho. Waa maxkamadii, waa maxkamad dhan buu haystaaba dee. Waa taqaanaa baan male maxkamadda Koore Geel. Koore Geel, bal soo dhawow meesha. Anagu dee intaasaanu daawan dad adigu rag cadhooday oo dareer dee soo noqdo wareer gaar baa dhacday. Ayaay, rag cadhooday oo meesha cadho kaga baxay waa la sheegay, rag badan baa la sheegay. Bal soo dhawow Islaam, Islaamki good, soo dhawow Islaam. War bihajow, qolka miyaad xidhaysaa? Ka soo noqo koolka adiguna, siidaa Islaam.
Horta Maxamed, waa dhowahay qolka inta kor saaran iyo inta hoos saaranna dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Horta ninka la dhaho saaxiibkay ma duusha, abwaankan kelmad u qabaa, ma jooga? Ma duusha horta, ma joogtaa? Ma duusha ma maqan yahay, Maxamedow?
Abwaanku caawa waa mashquul baan u malaynaya. Abwaanku xitaa maanta update ma ahayno, wixii arlada ka dhacay ma ogi. Wareedha boqorkii hoos baan ka salaamayaa, badhul bahantadii waa joogtaa. Maxaa maanta loogu kici waayey? Waxaan ku ahdaa ninkii kale ayaa ninka odayga ahaa markii loo kacay, hagow boqor, markii dadkii oo dhan u kacee, bo maxaad fadhiga ugu hadha? Soo bo kaale kor, kaale kor, waxaad u hadhay baa lagu weydiinaya. Kaara baa dhacday. Hagow kaale kor, kaale, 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 ka jawaab arrinta. Siidaa, siidaa koola gelo.
Halka aan ka wato horta ma duushaa waa markii labaad aanu qol isugu nimaadna habeenkiina anaan su-aashii weydiin buu horta buu iga tegey. Hadduu hadda waana soo noqon doonaa, su-aasha aanu qabo weydiinayo waxa weeye intaa horteedaan ka caddaynayaa. Ninka Xamse ayo ra-iisul wasaaraha baa waa dhaweetay, waxaana laka dhaadhiciya waa marxuun, wuxuu wax ma qabto belewey. Ugaadeenku waaba noo aamuseen oo ninkii Sayid Cabdulla Xasan buu noqday, maraa naloo soo huwiyey. Niyo arrintaa horta inay naga inuu ma duusha iyo ugaadeenku naga garbaxaan baa rabaa, moogtay. Sayid Cabdulla Xasan bay goo noo soo huwiyeen oo marxuun noogu sheegeen, arladiiba eber buu ka dhigay. Horta ma duushaa intaasaanu qabaa. Niyo marka aan toobiga ku socdo, niyo maanta meeshii horta waxaa ka dhacday guul iyo gobonimo. Nimankii Derbi Daarood waxay heleen nin dhallinyara aqoon-yahana, Soomaalidiina isku raacday dhanka dhaqanka iyo xafladii meesha loo tegey waa la guulaystay. Laakiin waxaa la rabaa iyadoo aan la iscaayin oo qabiil la isku rarin oo wax kale cid kale la aflagaadhayn, way meeshii yaa maanta ku ceeboobay, yaanse ku ceeboobay? Tiimkii Siciid Cabdulaahi Deni, ninka hagaha sawirkii maxaa Siyaad Barre u saarsaday wala ku cayaadhay. Yaa meeshii ku ceeboobay, yaanse ku ceeboobay? Meesha inta qof bilow aadmiya ku ceeboobayo waxaa ku ceeboobay ninka la dhaho Siciid Cabdulaahi Deni. Annagu qabiil ma cayno, maxkamadaydu aniga qabiilada iyo waa ka xaaraan, laakiin meeshaa Siciid Cabdulaahi Deni see ugu ceeboobay? Niyo waa idiin sheegayaa waana sababaynayaa. Qofku waxaa la rabaa inuu gartiisa qaato, been abuur iyo idabdarro meesha laga ma rabno. Horta waa maroo deegaankaas Puntland buu ka tirsanaayo, markii u horreysay dhulku u dhaartay bay ku jidhay. Kow, maanta isagoo meesha jooga, isimada qaar baa waxay dheheen meeshaanu Galmudug bay ka tirsantahay. Hadalkaasu hadal yar maaha. Nimanka Galmudug waa joogeen, saraakiishii ciidankaa joogtay kow, musharaxiintii baa joogtay labo, teknikadoodii baa joogtay, xaadir bay ku ahaay. Qofku waxaa la rabaa marka in la xanto maaha, qofku markuu kula joogaa la rabaa in loo jawaabo oo la dhaho in adeer waxa kanu sax maaha. Afartii gaariyoo Galdogob u hortagtay markii baabuurta Leelkase laga reebo, afar gaariyoo Dhuusamareeb ka yimi bay ahaayeen oo Galmudug laga leeyahay. Hadalkaasi waa caddaan, ciddii beeninaysa ha timaado. Siciid Cabdulaahi Deni markaa wuxuu ku sugnaa Gaalkacyo, madaxweynihii Puntland buu ahaa, dhulka isagaa u dhaartay. Baabuurtu Dhuusamareeb bay ka soo baxeen, Gaalkacayay mareen, toos bay u tageen, Galdogob bay tageen, amnigay sugaayeen. Niyow halkaa marka aad fiirisi, madaxweynihina markaa Gaalkacyo ku sugnaa, waxaad is odhan kadhaa rabitaanka deegaankana fiirisi, waxaad is odhan kadhaa Puntland iyo Galmudug waxa ku saamayn badan deegaanka Galmudug baa ku saamayn badan xaqiiqda. Maanta markii la yiri meeshaan Galmudug bay ka tirsan tahay oo isimada qaar dhaheen, Deni uu dhulka u dhaartay waa joogay, hadalkana isagaa lahaa, butuluma oran.
Intaa markii laga yimaado, Siciid yaa hoolka ugu galay? Siciid waxaa hoolka ugu galay nimanku awal warqadda ku qoray oo shuruudda ku qoray oo yidhi iga reeba. Maamulkii dhiggiisa Galmudugna waxay xafladdii ka dheheen hadalka waa labo. Siciid hadalka waa la siiyey, waa qaatay, laakiin hoolka waa looga kala dareeray. Odaygiina caradii waa sugi waayo, isagu macaa martiqaadkii iyo damashaadka iyo qadadii waa sugi waayo, horay buu u soo jiitay. Siciid Cabdulaahi Deni wejigabaxa meeshaa kaga dhacay waxaa kow ka ahaa.
Islaan adaa Beel maya, islaan kelmadda ayaan ku weydiiyey, adaa dee meesha goobjooga ahaa ee markan labada isim ay kacayaan ee baxayaan, ma ee aybaa mise waa xaqiiqa? Marka odayga hadalka loo dhibeeyey isima sii baxaya unbaa la isku soo qabtay, ma runbaa mise waa been?
War Siciid marka hadalka loo dhiibay, ummadii oo dhan waa yaacday, aysan isaga iyo mikrofoonka meesha ku haray nimankii.
Ninka la yidhaahdo maxaa Darwiish Cumar soo qabo, waa degayaan wey. Cumar baa raggaan fahmayey.
Cumar baa baxsay meesha iska baxsay. Cumar, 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 war kaalaya kor hay, siida siida.
Marka waxaa dhacday ma wixii aan tiimkiiba war way isfahmaynaa, cararinina bal hala xigsada, hala xigsada xuja qaqabtoo tirtira buu yidhi abwaankii gebiyey. Waa yuhuud qoyn ka soo haray oo qofna yuu ka harin, diintii bay qalad ku beereen. Qaqabta tiimku ma ogtahay, waxba iskama difaaci karaan, ma ogtahay, waa fikad nio. Marka waxaan rabaa Siciid Cabdulaahi Deni markii sidaa uu kacay oo mikrofoonka loo dhiibay baa dadkii kala yaac. Bahdilka wiilkaa lagu sameeyo cid kale iska daa ay ku sameeyeen, wiilasha Majeerteen ku sameeyeen. Khudbaddii markuu galay baa waxaa lasoo dhaqaajiyey 1500 ciidan oo Gaalkacyo dheegeeda laga qoray oo dowladda federaalka ka tirsan. Odaygiiba wuxuu arkay mikrofoonkii iyo ciidankii iyo gaardiya iyo Suldaan Garaase iyo boqorkii iyo xaangii hor taagan yihiin iyo Cali Xoosh, ma garata? Sooraan ma yiri, way iska hadlaaye, way iska hadlaaye. Odayga xaggii xaggu intuu fiirshay wuxuu yidhi maanta hadal badan ma oran kare, waa iska baxay qadana ma baabuurta boorkeedii waxaanu ka baqnay inay wiilashii ka daataaniin oo wiilashii inay ka daataan baan ka baqan niyow. Marka waxaan rabnaa in saa laysu fahmo oo nimankii hadday caawa ku doodayaan meeshii guul baanu kala nimi oo tiimka siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni taageeri jiray 100-ka sanoo soo socota midaan ka soo waaqsanayn oo ceebay meeshii ka raaceen, caddaymaheedana waa idin tusnay. Laakiin dee qofku inuu wax iska sheegto, iska hadlo, waxaasuu qabtay, waxaasuu yidhi, xaaraam cadeeg bay otay. Hoolka markii la joogay oo loo istaagay waa aragtay, markii uu hadalka la siiyey subaxnimadii markuu soo galo loo istaagay, isimada inta diiday oo fadhiga adkaystay waa arkay. Boqorku saas uu fiirshay oo wuxuu yidhi maya, maya, waxyaabahaas oo kale anigu uma istaago niyow. Marka meeshaa nimankaa maanta ceeb baa ka raacday asxaabtay. Marka waxaa idinku soo gebagabaynayaa nimankii hadday caawa ku doodayaaniin.
Arkow Kennedidan kugu soo bedelay, hoosii tag in adeer adoo mahadsan waa kusoo celinaya, anaa ku bedelaya marka biyaha soo noqdeen.
Haye, haye, inkasta.